Donald Trump ayaa khalkhalkiisii bilaabay oo khalkhalay kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqeen in ay charge gareynahayaan maraakiibta ishaga marinka Hormus marahayo. Wadamada ay u ogolaatayna ay kamid yihiin wadamada qaarkood NATO ku jira, sida Faransiiska oo kale, wadamada sidoo kale awoodda leh, Ruushka, Talyaaniga, wadamo fara badan ayay u ogolaatay in maraakiibteeda ay mari karaan, qolooyinkan Iiraaniyiinta in maraakiibtooda ay mari karaan marinka Hormus. Sidoo kale Donald Trump waxaa la weydiiyey xalay su-aal ahayd: ma ogolaanaysaa in Iiraan ay charge gareyso marinka Hormus, maraakiibta marahayo in ay charge gareyso ma ogolaanaysaa, oo macnaha isheegay ma u hogaansamaysaa? Sidoo kale Iiraan waxay soo bandhigtay soo jeedin ah Mareykanka in macnaha isheegay kuwan reer galbeedka inta badan, inkastoo intooda badan ee fasaxday markii laga soo tago kuwo yaryar oo kooban, hadda wadamada oo dhan iska fasaxday oo Mareykanka kuwiisii iyo Israa'iil kuwoodii uun ku hayso marinka Hormus oo saliidoodii ay soo bixi wadamada intooda badan ay ka dabaasheen, ayaga oo sidoo kale positive diplomacy isticmaalhayo ama ishaga diblomaasiyad fiican kula wajahahayo qolooyinkan Iiraaniyiinta iyo siyaasad micnaha ishaga miyi qabto oo aan ahayn midda Trump ee waalida ah oo kale, ayay si dhib yar ku gudubsadeen maraakiibtoodii halkaasi kaga xanibnaa. Balse Donald Trump iyo weliba ishaga Netanyahu ayaa dhibaato weyn soo food saartay kadib bootadoodii iyo inay u hogaansamaan Iiraaniyiinta warkooda iyo in la isfahmo, wadan macnaha isku level aad tihiin oo kale inay ula dhaqmaan, maadaama ay diideen ay iska weynaysiiyeen waxaasi oo dhan. Donald Trump wuxuu maanta keenay in uu soo deploy garay diyaaradda loo yaqaan E-4B Doomsday plane ama diyaaradda qiyaamaha loo yaqaanay, wado hub iyo saanad iyo wax kasta laga filan karo. Sidoo kale sheegay Donald Trump, waxaa lasoo sheegahayaa xogo hoose in nuclear codeskii uu macnaha isheegay sii diyaarsanahayo, in uu macnaha isheegay minor nuclears oo sidoo kale isticmaali rabo si uu ugu duqeeyo. Diyaaradan uu bariga dhexe geeyey ayaa waxaa la sheegahayaa in uu rabo in uu macnaha isheegay duqeymo ba-an uu sidoo kale uu u geysto Iiraan. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa lasoo sheegahayaa, wararka nagu soo gaarahayaan, in ilaa iyo dhowr bartilmaameed oo Kharg Island ka tirsan ama jasiiradda Kharg lagu magacaabo uu Donald Trump iyo ciidamada ay beegsadeen. Sidoo kale la taliyaha guddoomiyaha baarlamaanka, ninka lagu magacaabo Qalibaf ee Iiraan, ayaa sidoo kale wuxuu sheegay Trump inuu u qabtay sidaasi si lamid ah, asaga oo u isticmaalaya tit for tat, macnaha wixii Donald Trump uu sheegaba asaga oo ka jawaabayo. Sheegay 20 saacadood inuu Donald Trump u qabtay in uu isa soo dhiibo ama Mareykanka in uu surrender gareeyo. Donald Trump ayaa khalkhal fara badan laga dareemahayaa oo macnaha ii sheegay wax uu meel si uu dhaho uu garan laayahay. Kadib Donald Trump horey wuxuu u sheegay aan ogeyn in uu beegsan doono infrastructure-ka, power plantyada ama macnaha meelaha tamarta ay kasoo saarta Iiraan, sidoo kale inuu beegsan doono buundooyinka Iiraan. Ayaa isla sidii ayaga uga jawaabahayaan ayaa waxay leeyihiin adviserka ama la taliyaha Qalibaf oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa wuxuu sheegay in 20 saacadood uu u qabto in Mareykanka uu isku soo dhiibo, to surrender, ama isheegay sidoo kale kuwan Mareykanka allieska la ah wadamadan uu ku jeedo Khaliijka, infrastructurekooda, bridgeskooda ama buundooyinkooda iyo sidoo kale meelaha wax soo saarka leh, shidaalkoodii, waxaasoo dhan inaa anagana burburin doono oo aan uga jawaabayno. Donald Trump tallaabadan uu sheegay inuu qaadahayo 20 saacadood gudahooda, oo hadda 20kii saacadood ay dhamaatay oo Tuesday la gaaray, saacado kooban un ay naga xigaan in uu macnaha sheegay sidoo kale howlgalkan uu si qumaati ah u bilow. Sidoo kale Donald Trump ayaa saacadihii lasoo dhaafay iyo qoliga ciidamada Mareykanka asaga uu chief ka yahay ay amarkiisa ku socdaan ayaa waxay duqeeyeen ilaa iyo dhowr bartilmaameed, waxaana warkaasi soo tebinayay Fox News oo in ay target gareeyeen. Sidoo kale taliyo sare oo ciidamada ka tirsan ayaa wuxuu sheegay in Iiraaniyiinta kii qori haystay, kii baskoolad haystay, ku kasta uu la dagaalamahayo oo hub micnaha isheega loo adeegsanayo oo ay weerar yihiin. Waxaa meesha ka baxayso markaa eedeyntii ama hadal jeedintii Donald Trump ee ahayd in Iiraaniyiinta intooda badan ee macnaha isheegay populationkooda ay taageersan yihiin Mareykanka, ay kasoo horjeedaan xukunka Iiraan, ay macnaha isheegay rabaan in la liberate gareeyo. Taasina uu hadalka isla sarkaalkan u jeediyey oo Fox News ay soo tabinahayaan uu sidoo kale hadalka sida uu u dhigay hadallada Donald Trump burinahaya bataatanba oo u diidahayo in macnaha i sheegay waxba kama jiraanna ku tilmaamahayo hadallada Donald Trump. Sidoo kale Shaki gelinahayo isla maamulka gudihiisa, maadaama ay sidan u kala hadlahayaan oo sarkaalka uu leeyahay ciidamada Iiraan iska daaya, xataa shacabkoodii ayaa kii qori haystay xitaa qoryahooda nagula dagaalamahayo, waana ka cadayntiisa.
After picking up Dude 44 Alpha, the HH-60 Jolly Green Fight was engaged by every single person in Iran who had a small arms weapon. And one of the aircraft, the trailing aircraft, took several hits. The crew sustained minor injury and they are going to be fine.
Wuxuu leeyahay macnaha diyaaradihii lasoo riday waa la iskugu tegey. Sidaan ogeen miidiyaha waan ku aragteen dabcan, meelihii diyaaradaha ay kusoo dhaceen waxaa joogay shacab aada u fara badan oo qoryo wato, kuwaasi oo sidoo kale baadigoobahaya sarkaalkii maqnaa, inkastoo markii dambe heshiis qarsoodi ah oo Donald Trump siyaasadiisa iyo weliba sheegay mustaqbalka siyaasadiisa ay ku xiran tahay, meelo aan layska taabanin ay tahay in siyaasadiisa ay burburi lahayd haddii askarigaas asaga oo micnaha ay sheegay Iiraan dhinaceeda uu kasoo muuqan lahaa, muuqaal ay kasoo duubi lahaayeen oo Maraykanka, ciidan Maraykan, sarkaal ka mid ah ciidankii Maraykanka ee howlgalka socday ee indhaha lagu wadahayay ayaan soo qabanay, taasina ay geeri ooga dhigneed Donald Trump. Heshiis qarsoodi ah oo waxyaabo kale la xeerinayo oo micnaha ii sheegay ilaa iyo hadda cid dhexdhexaadisayna aan lasoo sheegin daraaddeed ayaa loo sii siday. Marka wuxuu leeyahay diyaaradihii waxaa soo riday xitaa kulli way isbahaysteen, dad shacaba ku jiray, hubkooda iyo qoryahooda isticmaalahaya. Markii diyaarada lasoo riday, weerarka iyo diyaaradaha waxa gubay oo rasaasta ku furay waxay ahaayeen dad shacaba. Marka nalooma kala harin weeye warkii oo dhammaystiran. Marka hadalkan ayaa wuxuu khilaafahayaa Donald Trump hadalkii ahaa shacabka annagay nala jiraan ee uu rabay inuu adduunka ka gado. Kaarkaasi sidoo kale waa uu gubtay. Sidoo kale Fox News ayaa waxay sheegahayaan in sidoo kale marinka Hormus hadda, maadaama hadalkii Donald Trump ay ka jawaabahayaan Iiraaniyiinta ee ahaa su-aashii la weydiiyey White Houseka lagu weydiiyey oo ahayd maxaad ka leedahay marinka Hormus haddii macnaha isheegay deal aan la galno, lacagahooda ay naga qaataan, annagana aan sidaasi ku marno? Ma jirtuu dhahaya, annagaa controleyno, annagaa wax walba ah. Waana ka su-aalkii qaabka uu uga jawaabahay.
Mr. President, are you allowed to, or are you willing to end this conflict with Iran charging tolls for passage through the strait?
Us charging tolls?
Iran.
What about us charging tolls?
Is that something you're considering?
I'd rather do that than let them have them, right? Why shouldn't we? We're the winner. We won, okay? They are militarily defeated. The only thing they have is the psychology of, oh, we're going to
Wuxuu sheegayaa annaga ayaaba ka guuleysanay oo ku gacan sarrenay, maxay tahay lacagta aan ku bixinayno si maraakiibteena ay halkaasi u dhaafaan? Marka hadalkan ayagoo Iiraaniyiinta ka jawaabahayo ayaa sidoo kale waxay isla CNN, isla Fox News ay soo tabiyeen in micnaha ay sheegay Donald Trump qolinkan Iiraaniyiinta ay ku dhaafsiinahayaan maraakiibta muhiimka ah ee shidaalka waday ee u socotay meelaha kala duwan ee isheegay Bariga Dhexe kasoo baxay, sidoo kale u socday Yurub shidaalka waday, in macnaha lacaga ay charge gareynaya. Sidoo kale lacagahaas ayaa dhabarjab xoogan Maraykanka ku ah, maadaama lacagaha la isticmaalahayo oo halkaasi lagu mootinahayo maraakiibta oo Iiraaniyiinta ay qaadanahayaan ama la charge gareynahayo lacagihii petrodollar in laga guuray oo yuan, petro yuan loo guuray, lacagihii Chineska loo isticmaalayo. Sidaas sidoo kale qaab istraatiiji ah ayay Iiraaniyiinta u dhaqmahayaan oo ah in ay rabaan inay China dagaalka soo geliyaan oo macnaha ama xitaa dhinaca ally ay la noqoto hubka noociisa kala duwan iyo technology waxaasoo dhan ay ku caawiso, maadaama economiga China uu sidoo kale cirka marahayo isheegay saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaaf, sidoo kale bilooyinkii uu dagaalka inta uu socdo oo dhan dhaqaalaha iyo isheegay China ayaa waxaa sheegaya in uu cirka marahayo.
The Strait of Hormuz. Right now, they're charging ships, the IRGC, the Iranians, to go through the straits, and they're taking the yuan, not the dollar. One threat of this whole debacle is if we start allowing the Chinese currency to be traded in oil, that will hurt the dollar. In 1974, every barrel of oil sold and traded in the world is traded in dollars. Now, what are the Iranians trying to do? They're trying to change the currency from a dollar to a Chinese yuan, and that's an attack on the dollar. And that needs to end too. So I'm very optimistic.